Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli wasallim calaa Maxamed. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa wiilkan idin muuqdo, waxaa la yidhahdaa Daaci Mukhtaar. Wiilkan Daaci Mukhtaar habeen hore live uu soo galay, aad buu uga cabanay walaalkii oo lacag ka dhacay. Waa ooyey, waa miraaday, isla markaasna waxyaabo badan buu wiilkaas yuu sheegtay. Baryadu waxay ku fiican tahay inaad barido Rabbi subxaanahu wa tacaala, wuu ku jeclaanaya. Markaad mar walba Alla aad gacanta u taagato, wuu ku jeclaanaya.
Ilaahay aad u bari, baryada Ilaahay fi sujuudi, fi lawqaati, yani awqaadda la filaya ducada in la aqbalo, Ilaahay aad u bari. Isbar Ilaahay inaad baryi karto wakhti aad u dheer. Qof kastoo maanta halkeennan ka mid haddaynu iswaraysanno oo nana 24-ka saacadood imisaad Ilaahayow tidhaahda, waxaan u malaynaya haddii laysu geeyo ka inoo ku fiican waa ka saacadda ay gaadhaba. Waxaad isbartaa 10 daqiiqo, 20, 30, saacad inaad Ilaahay barido. Malaa'igta samada joogta magacaagay baranaysa. Ilaahayow, waa addoonkii hebel, waa waqtiduu dhawaaqi jiray wey, waa kii ku baryi jiray baryada badnaa. Ergo ba malaa'igta samado dhan baa hadlaysa, samadaa loo furaya, albaabada samada ducada loo furaya addoonkaa miskiinka.
Ilaahay haddaad barido subxaanahu wa tacaala, wuu ku gargaaraya. Waa inaad ka kaaftoonto baryada aadamaha, laakiin dee mar waxaa jirta aad u baahan tahay. Hadda Daaci Mukhtaar xilliga hooyadii ay dhibaneed, dhakhtarka u baahneed, xaaladda ku adkayd, dee wuu u baahnaa garab istaag. Isagoo Ilaahay baryayo, haddana aadamihii yuu wax weydiistay. Waxaa weydiistay dad khayr badan baa jiray, waa la kaalmeeyey. Dad aan kaalmeyntaas ku jirin, aan ka qayb qaadan, aan shaqo ku lahayn, oo ku jiro Xuseen Oji iyo la yidhaahdo Aarka Sanaag miyaa saas aman lahaa, iyo kuwo kaloo tiro badan yaa ka daba qaata cay iyo aflagaado iyo haddaad waxay ku dhigayaan badyaabi. Yaan la siinin sheekhan, yaan wax la siinin, waa nahaab, waa kan cayda, waa la yaabaysaa. Iyagana 24/7 koomba u dhex taalla meesha in wax loo diro. Soo dira libaax, soo dira daanyar, soo dira ey, soo dira doofaarka, soo dira malaaya maanta loo diray, soo dira bay leeyihiin. Ilmo kama xanuunsano, hooyo kama xanuunsano, iyaga ma xanuunsano, dhibaato ma haysato, ma shaqaystayaal wey. Halkaasay dhex fadhiyaan TikToka, soo dira bay leeyihiin. Marka raggii nooca ahaa intay qabteen wiilka iyo waxay ka soo qaadeen wax khayr masuula, wax aan wax lagu aamini karin, wax hooyadii ku tuugsanaya. Waxay leeyihiin ninkan hooyadii ku tuugsanaya, hooyadii ku tuugsanaya, yaan lacag loo dirin, yaan la garab istaagin, yaan wax loo qabanin, yaan kan la samayn. Hawl meeshoo tiro badan bay marka yay galeen. Waa musiiba, musiibo aanan caadi ahayn weeye. Marka wiilkan Daaci Mukhtaar nin yar oo dhalinyar ah oo diinta faafiya weeye. Saasoo ay tahay, haddaad live-ka soo gasho mar walba waa dhibaato. Hadda arrintan ku saabsan asagii walaalkii ee lacagta laga dhacay, waddooyin badan oo u maro yaa jiray. In intuu tig soo fadhiisto uu ka ooyo ama ka calaacalo mataqaana ma ahayn, oo aadam isku baahiyo, Ilahi baa ka kaafiyey. In waxaa la rabay bal lacagtaas ama ha ku diro dowladda ama meel kale hala maro, waddo kasto kale u mari karo hoose, ehel ha u diro, bal in si uun wax oga soo qaado ee la rabay. Laakiin marka intaad soo fadhiisto social media aad ka oydo, waxaa weeye yaad baahidaa u sheeganaysaa, aadama u sheeganaysaa, waa daabaaday markaas sumcadaadii, karaamadaadii, wax oo dhan dad baa ku tumanaya markaas, iyadoo dhici karta in Ilaahay dartii kaa tahay, ay run kaa tahay, waxa aad sheegayso dhab kaa tahay, oo dadka qaarna kuga og yihiin, yaa haddana lagugu ihaaninaya oo lagugu dhibaateynaya. Laakiin waxaanan baryada markii la baryo ka qaadaya mataqaanaa inuu kusii jeclaado waa Allah subxana watacaala. Markastood barido, Allah ku jeclaanaya, wixii aad ka baridayna waad ka helaysaa, uu ku siinaya. Aadamahana aad baryayso isaa kusoo cabiidin, ayaa ku siin, ilaah kusoo cabiidin. Kolley Kutubta waad akhrisatay, wax badan baad ka garanaysaa, in badan baad aragtay. Calaa kulli xaal, tan cashir ha ku noqoto, taariikh ha ku noqoto, taariikh ha ku noqoto aan dib dambe lagu noqonin, taariikh caadi ah ha ku noqoto. Mar dambe inaad aadama ka kaaftoonto isku day oo Allah subxaana watacaala isku xirto, aad asaga wax weydiisato. Wixii kale familka ku saabsanna aad familka dhexdiisa ku xallisaan ee social media mataa inan keenin.